Caanahana cabaynaa, waa lisnay, golihii geelaan joognaa. Waxaan u soconnaa, maadaama hadda ay maqrib tahay, baadiyaha, innagoo markaa ka warrami doona nolosha baadiyaha iyo sidoo kaleeto qaababka kala duwan ee dadka reer miyiga ay u nool yihiin. Xilligu waa barwaaqo oo meelo badan baa roob ka da'ay. Waxaan rabnaa inaan maalin ku maqnaanno, innagoo raaci doonno geela iyo sidoo kale ariga ay dadka reer miyiga haystaan, oo aan ka warrami doonno nolosha reer miyiga sida ay tahay. Marka isoo raaca si aad u daawataan muuqaalada aan idiin diyaarin doonno idinkoo mahadsan. In ka badan 3 saacadood oo aan dhabbaha markaas ku soo jirnay kana soo baxnay Guriceel, waxaan imaanay, daawadayaal, si aa ujeedaanba, halkii aan ugu talagalnay in hawsha aan ka bilowno ama aan ka qabanno. Waxaa iga dambeeya aqal loo diyaariyey dadka halkaan aan la soo xirinay inoo diyaariyeen saaxiibada inooga soo horreeyey inaan jiifanno, berrina haddii Alla idmo inaan hawsha ka bilowno, maadaama hadda ay tahay 7:30 saqdhexe habeennimo oo markaas dadku ay wada jijiifaan xilliga oo saqdhexa ah. Maadaama aan halkaan imaanay, waxa aan dareemaynaa gaajo aad iyo aad u ballaaran. Waxaana hadda aan rabaa inaan soo dhaamiyo biyo aan rabno inaan raashin ku karsanno, maadaama xilli dambe aan imaanay halkan. Meesha aan joognona waxay tahay meel 50 kilomitir u jirta degmada Guriceel, oo waxaan qarka ka saarannahay degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlo badan ayaan halkaa u nimaanay. Subaxii ayaanu gudageli doonaa, inagoo geela raaci doonaa, arigii iyo kaleeto aqalkii oo aanu markaas sharaxi doonno waxyaabaha markaas uu ka kooban yahay. Nala socda muuqaalkanna. Waxaan inka codsanayaa inaad sheergaraysaan oo aad laygaraysaan si aad markaas ula socotaan mar walbaba bilicda deegaanada Galmudug.
Nagu filan tahay hadee.
Waa doona camal iska samee.
Haa.
Furhada siyo camal ka sheekee. Furhada siyo camal ka sheekee. Furhada siyo camal ka sheekee.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, hadda ayaa waagu inoo baryey, saacaddu waa 6dii aroornimo. Aqalka iga dambeeya ayaa ka soo kacay. Waxaan aadi doonaa ama aan tegi doonaa, haddii Eebba idmo, xerooyinka ay ku xaraysan yihiin ariga iyo sidoo kaleeto geela golihiisa, inagoo markaa gudageli doonaa dhaqanka miyiga iyo nolosha miyiga markaas ay taalla sida ay u eg tahay. Ee isoo raaca muuqaalkaana hala sheergareeyo.
Haa.
Caanahana cabaynaa, waa lisnay, golihii geelaan joognaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bisika u qabanaa. Waxaan joognaa golaha geela, geelaan lisnay.
Saakadan maadaama hadda ay labadii saac Geeska Afrika ay tahay ee barqanimo. Maxamed ala jooga. Maxamed waa dhalinyarada geela halkan ku maala ama ku lisa, dabeedna caanaha geeya magaalada Guriceel. Bal Maxamed, maanta halkan maxaa ku qabateen?
Waxaan ku qabanay geel caana aan ku lisnay.
Haye, meeqa saa jirtaa?
Aniga 23.
23-daa sano magaalada joogto, xoolaa dhaqanayso, miyiga joogto, xoolaa dhaqanayso, soomaa?
Haa.
Haye, geelan ilaa imisa sanaa uu inii joogay?
Wax badan.
Bal ka sheekay bal geela sida loo dhaqdo iyo sida loo maalo iyo sida loo liso, dadka uga sheekeeya magaalada jooga.
Geela baadiyaha lagu dhaqdaa oo dadka kale hayo noocay kula dhaqdaan. Qaarna waa shilanta iyo biyahana waa siiyaan oo shilantana waa ka dhayaan oo badarka waa u roonaadaan, waa u kariyaan, waa la raacaa, waana la soo hooyaa.
Heesaa la qaadaa, soo maha?
Haa.
Loo qaada markii la waraabinayo, markii la wadoo kale, wax ma ku dhufan kartaa hal xabo ama Haye, maxaa la yidhaha?
Waa lagu heesi karaa. Diwaley, diwaley, wabala ililey bilxadana waa diyoodow habala ililey bilxadana waa diyoodow habala hilayaa wila bulayoos diyoodow habala hilayaa maadiga yiri ililey bilxadana waa diyoodey habala hilayaa laamiluluge habeleedey habala hilayaa meel dhexdooda ililey laamilulugaan hilayaa meel dhexdooda hebeleedey habala hilayaa orko doobada diyoodow habala hilayaa ka degsiyo diyoodow habala hilayaa kala dabaror habeleedey habala ililey sidii baabuur hilayaa boolisugu wade hililey waa isgelaysaa hililey bal haddana waa.
Waa marka la waraabayo.
Haa.
Meeshan aa ujeedaan waa baraagaan ka shubayno geela, maadaama aan saakadii hore soo lisnay. Halkan ayaan geeli ka shubaynaa oo aan barkadan biyaha ku jiraan oo xareedda nicmada Rabbi Ilaahay geliya aan ka shubaynaa. Kadibna waan raaci doonnaa haddii aan laydmo. Nala socda muuqaalkanna, saaxiibada la wadaag haddii aad jeceshahay dhaqanka nolosha reer miyiga. Saacaddu waa 8-dii duhurnimo Geeska Afrika. Waxaan weli ku sugannahay miyigii aanu ugu talagalnay inaannu ka soo waranno dhaqanka iyo sidoo kaleeto nolosha reer miyiga ama dadka xoolodhaqatada ah. Daawadayaal, waxaad soo aragteen annagoo geeli lisayna, innagoo markaasi haddana shubnay, dabeedna hadda waxaanu guda galnay raacitaankii geela oo aanu raacaynay si markaas aanu wakhti badan aan u siino geela oo aan u daajinno, dabeedna dib loogu celiyo halkii aanu ka soo kaxaynay ee ah golaha geela. Barwaaqada keliya maa la shukaansadaa dumarka, mase abaar iyo barwaaqaba waa la shukaansadaa?
Walaahi habbaad markaas tay la gashaa lagu shukaansadaa sida badan, laakiin miyigu wuxuu is shukaansadaa barwaaqada markuu dego. Wax badanaa u dhexeeya. Kuwii horeo miyiga baalkan aroosadii ka dhici jiray, joodari lama aqoon, lama aqoon haddii Alla kuusama ogolyahay. Waxaan kaamiradan iyo ubaxyadan iyo gabdhahan waxaan loo gelinaa lama aqoon. Laakiin macnaha haddeer waxaa isbedelay bahalkan la dhaho gabadha waagii hore waxaa lagu aroosi jiray guri inta loo dhiso iyo arday lagu magaaro iyo kashkaash iyo goglo mariina iyo barkimaa loo dhigi jiray. Waxaa markaa haddeer iska bedelay joodariyaal, jaayado, shumacyo, koobadiino gabadhii la sawiraayo oo kaamira lala daba joogo, ubaxyo gabadhii wax loo gelin lahaa gabadhii jirkeeda gabalay bannaan tahay. Waxyaalo badanaa iska bedelay.
Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay saaxiibada qaaliga ah inaan markaa idinsoo xasuusino in dhaqankeennii suubanaa ee aanu markaas lahayn miyiga, maadaama dadkeennu ay Soomaali yihiin, haddana miyiga aanu u badannahay oo nolosheennu ay miyiga ka soo bilaabatay, in weli baadiyihii dhaqankiisi uu jiro. Laakiinse aad u moodid dadka Soomaaliyeed qaarkood badi inaysan markaa iyagu aysan aad ay ugu dheganayn dhaqankooda Soomaalinimada, gaar ahaan hiddaha iyo dhaqanka waxa aanu u leenahay. Meel u dhow Balanballe ayaanu ka soo warramayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan sidaas kaga qabtirno dhaqanka miyiga sida uu yahay iyo nolosha miyiga iyo magaalada farqiga u dhexeeya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad laygarayso, aadna sheergarayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay markaas iyagu indhaha ugu doogsadaan barwaaqada iyo nicmada Alle ee ka jirta deegaanadan, maadaama roob iyo gacmo roobaad Ilaahay uu dhigay, dabeedna ay markaas ay u ogaadaan dadku in dhaqankii ama noloshii miyiga aysan weli isbedelin oo ay dadka Soomaalida qaarkood ay isbedeleen. Haddii muuqaalkan aad sheergaraydaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan.
Oo uu aad u gadmo, waxaanu joogtayn doonaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxyaabaha markaas ay caan ku leeyihiin, ay caan ku yihiin, gaar ahaan gobollada dhexe, oo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayaanu bilaabi doonaa, wilisaqadii iyo sidoo kaleeto gadoonkii iyo haweenkii oo markaa hebelowga qaadaya iyo howlo markaas aan ugu talagalnay inaan dadka ka haqabtirno. Suurowga, suurowga, aye wade.
Suurowga loo dheelayaa.